Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni iyo qubaryaalka ahaa ee goosgooska ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa, ma xasuusataa maalinkii ama sanadkii Messi uu dhalinayay 90-ka gool, kooxo waaweyn oo uu ka gool badnaa? Horta ma la socotaa? Horta ma la socotaa Messi inuu markuu duni waalay? Ma la socotaa qof bini aadan in uu ahaa kii ugu horeeyay ee sanad 90 gool gaara? Waxaan kuu sheegayaa, kooxihii waqtigaas uu Messi ka xoog badnaa ama ka gool badnaa waa kooxo yah baa hal nin qof ka gool badnaa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maalintii khaaska eed Cristiano Ronaldo ayaynu maanta eegi doonaa, iyo weliba taageerayaasha kubadda cagta mucaaradka oo codsanaya in canugii warqadda usoo qoray Liverpool macalinkeeda Klopp ee Liverpool inkaartii warqadaas ka raacday kadib ilaa hadda loo garaacayo, codsi kale ay taageerayaasha mucaaradka u direen si Liverpool ay usii weerartay, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qobanayaalkuna muqaay qayb ka yahay maanta ciyaartoogii da'yar ee taariikhda lacago badan lagu gatay, miyay fiicnaayeen mise way xumaadeen? Qodobada iyo kuwa kale aanu kusoo qaadan doonaayo qobanayaalkiina ku saabsan. Galab wanaagsan baan ila asxaabay, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Yaa galabta oo kale odagu waxa weeyaan meelahan buu isaga soo cimaamataa. Khamiistii oo kale moogta, khamiisley baan ahaa. Anaga iyo Manchester iyo Arsenal isku kabaan nahay, laakiin anaga coroniga habeen wareeg waa micnaha still cimaamadan cimaamad baad leedahay markaad galab ciyaarayso, still adoo Premier League ciyaarayo kale ama Serie A ciyaarayo kale, League ciyaarayso mu weeyaan. Yaa kuwaas habeen bay ciyaarayaan ee khamiis ah oo waqti dambe ah yaa cimaamadi karaba. Marka galabta oo kale waa adugu madaxu iska soo degsadaaye. Khamiistii waan cimaamataa, xoogaa waa iska soo ciyaaraa, moogtahay. Yaa micnuhu banoonigan waxa weeyaan waa waxa weeyaan balwad buu ii yahayo, waxa weeyaan waan ku baashaalaa. Ha oday kamaldaari baan ahay. Midda kale, anigoon rag iska celis u ciyaarin banooniga oo yacni aan u ciyaaraynin yahow si adkeeyo, maalin maalmaha ka mid baa waxaa laga yaabaa reer fooddheerayaal baa kula kulmi doona, marada kaaridi doona, aanu isdhahayn baanba sideeda kale u jeclahay. Marka waxa weeyaan hal garabaan ku dhagayaa, garabkaas markaan istaago waxa weeyaan bis waa wixii Ilaahay garabkaas dhigay oo difaacyo ah. Ilaahay maalinta Ilaah u naxariisto, ma ogtahay? Waxa weeyaan odagu ku arag inkaar waa, ma ogtahay? Adiga Messi Ronaldo le ma haya, odaygu ku arag xataa inkaar waa. Marka garabkaas micnaha wixii ka hor yimaado Ilaah baa xaalkooda og. Waxa weeyaan maalinkaas wixii ku dhaco waa loo yaabaa. Marka galabtoo kale waxaan istiri intaad maqaarka sii jirto, akhyaartu ha kusii cimaamataan cayaaraha kan. Haa, waan lagu baahan sports noqoto. Waxaa laga yaaba dadku qaar inay ciyaaruhu afka ka taageeraan, qaarkood baa laga yaaba, qaarna lugaha ka ciyaarin. Waa caadi saaxiib, cimaamad baad still leedahay haddii xataa ciyaaruhu yacni aadan ciyaarin oo laakiin kor aad ka daawato, yacni aadan lugaha ku darin, waa okay. Taasaaba horanba adaaba naga rona umalaynaya. Maxaa anaga haddaan jabna farxaliim inaan ka jabna micnaha. Annaga waxa weeyaan anagu banonigu anagu si noogu fiican waa iska caafimaado, waa iska baashaalo ya. Laakiin odagaan saan guuldar u necbahay le, aar Ilaahayo saan guuldar u necbahay le. Ya galabtii ya midda kale moogtahay, ilmuhu dhalinyaradu fanaanad dadka ka siibaan, ma ogtahay? Ya anigu inta fanaanad markaa maqlo waa la iska siibaa. Goolashu Ilaahay amarkiis heybad ah ma igu soo kordhacdaa, ma aqaan. Maanta dhan gool baan raadiyaayo, waxaan ka fikiraya mataqaanaa marka saddex qof laga soo siibana yaa oy marada iga dhici rabto, mugta afar qof garoonka lagu galaa, mugta saddexda hore marka laga soo siibo fanaanada oo isku tiim kaan ahayn, ka afaraad marka loo soo socdo bedel baan isku samey. Waxaan irahdaa, waryahay Neymar camal waa galan gashta, macquul maan odag macnaha marada la iska rido. Wax foodeerayaashu waxay ku leeyihin fanaanada la siibo, lamana ogolaan karayo midda taa. Laakiin maxaa fanaanad in laga siibo isoo gaaray? Micnaha aniga shabaqaas waa lay dilaale mooyaane, sidii masternimo joojiyo kale cabada dhan maanta dhan waa guryamaya, goolka baan u dhimanaya sidaan u gaari lahaa. Marka waxa weeyaan iska sii baashaalo. Kolley waa waxa weeyaan warkeeni habeenin baan ku gaari doonaaye, bal ku galabaysta ciyaaruhu. Anigu halkaa baan iska sii qabanayaaye, waan ciyaaraya, iska jira ciyaara, iska jira. Odagu waa diyaarsan yahay, maad aragtaan galabtiisa? Waxa weeyaan galabtoo kale buumadiisa ugu dhaqdaa. Marka waxa weeyaan dhalinyaro meel kasta dunida ka joogtaan ama dibadda jooga ama dalkii gudihiisa joogo, waxaan idin leeyahay marka la ciyaarayo odagu, markii la ciyaarayo adu Maxamed Qadar lamu kuula yahay. Markii odagu banoonigu ciyaarayo waa qadarin, waa qadarin buu isku bedelaa. Ha waa ka Brazil buu gashtaa micnaha, markaasuu dadka waalaa Brazilku falaadka iyo ciyaar ciyaarta iyo gamis maarata Neymar dabada banooni ku baasa xataa maarata dheelkaas iyo falaad falaadkaas moodu waa qadarin iyo waa micnaha qadarin buu isku bedelaa. Marka ka waaya waa iska kaftanay micnuhu. Ciyaar baan galabta u socday oo marka waxaan riija ka siyaaqay kabtii karinta xataa udhag ka sibaan isriyo xoogaa yar waa ka bal waayahay. Oo qobanayaalkeena waxa ugu miisaan galabta ciyaartooga Messi. Ma xasuustaa maanta oo kale waa markii uu yaa ma xasuustaa? Xasuus baan maanta dib kugu laabanayaa. Micnin kastoo sanadii 2012 arrinkan ay.
Ahayd Messi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay GOAT ama greatest of all time baa lagu tilmaamay inuu yahay kii maqaarka ugu fiicnaa ama maalintii la aariyay kamaldaariga kii ugu fiicnaa baa lagu tilmaamaa. Ma ogtahay sanada 2012-da markii uu Messi dhalinayay hal sano 91 gool, wuxuu ka gool badnaa kooxo waaweyn oo kubadda cagta. 91 gool qof bini aadam ma dhalin karaa? Ma jirto, ma dhalin karo, ma dhalin karo. Hal sano weeyaan, one year. Tusaalahan sanadka 2019-ka oo kale, asaga 2018 oo kale, sanadka 2012-da oo kale, asaga sanadka 2012-da inta lagu jirona sanadkaas baa wuxuu dhaliyay hal sano 91 gool. Iska dhaaf qof bini aadan rikoorkaas inuu gaaree, xataa Messi ayaan dib u samayn karin rikoorkaas. Habar cunug ay dhasho 91 gool ma dhalin karo. Adduunka waa la yaabay. Gaabkan saaxir waa, gaabkan kabiir waa, gaabkan nimankan Barcelona ee baryahan ka taala mooyaane, ninkan mucjiso kabiir weeyaan. Ninkan cimaamadiisa marna lama haysan karo. Waa ninkii hal sano adduunka waalay ee 91 gool dhaliyay, waa Messi. Niyo iska aamusa, nasiib baad leedihin, waa idin baryaa, iska aamusa. Odayga oo idinka jiifa dad arkaysiin, nasiibaad ku leedihin, iska aamusa. Messi ku arag inkaar weeyaan, waa wax lagugu habaaro, waa inkaar ciyaarid weeyaan. Odagu ha lagugu habaaro, galabta Messi ha kaa hor yimaado, cabada Messi ha kaa hor yimaado, wax inkaara. Sanadkaas ma ogtahay Messi wuxuu dhaliyay 91 gool, waana markii kubadda cagta dunidu ay yaabtay in qof bini aadan hal sano inta lagu guda jiro sanadkaas 12-da bilood sanadkaas 12-da bilood ah inuu qofku dhaliyo 91 gool. Haddaba sanadkaas Messi wuxuu ka gool badnaa, mataqaana, kooxo waaweyn yaa wuxuu ka gool badnaa kooxda Borussia Dortmund oo sanadkaas dhan dhalisay 88 gool. Messi wuxuu dhaliyay 91 gool. Sanadkaas wuxuu ka gool badnaa Messi uu 91 gool dhalinayay sanadka, wuxuu ka gool badnaa xataa kooxda Chelsea. Ha blue baa laga gool badnaa xataa lagtu labadii Chelsea xataa caadi maan hayn. Chelsea xataa ma ahan Abraham iyo Tomori uu ciyaaraya ma ahan, iyo Mount uu ciyaaraya ma ahan. Chelsea xoog badan bay yahayd. Ha Messi wax kale ahaa, nin kastoo fiican xataa Messi kasii fiicnaa. Hay ninka caadi maan gaabka xilligaas, wallahi aan gaabka loo dhawaan karin beriga, wax faras buu ahaa, wax laga qaban karin. Ha marka Chelsea xilligaas waxay dhalisay 87 gool, Messi wuxuu dhaliyay keligiis 91 gool buu sanadku dhaliyay. Iyagu dhan kaligood sanadku waxay dhaliyeen 87 gool, kooxdii oo dhan baa waxay dhalisay 87 gool. Sidoo kale Paris Germany ayaanu sanadkaas waxay dhalisay 86 gool, Messi keligii wuxuu dhaliyay 91 gool. Xitaa xilligaas Manchester United ayaa laga gool badnaa. Xataa Manchester xilligaas laba tobnaad maxay ahayd mataqaanaa? Yaa koox xoogan bay ahayd oo aan loo dhawaa karin. Fergie xitaa waqtigaas joogay. Manchester United xilligaas waxay dhalisay 85 gool, halka Messi keligiis uu dhaliyay 91 gool. Marka waa kooxuu ka gool badnaa sanadii 2012-dii markuu Messi dhalinayay 91 gool, waa kooxuu ka gool badnaa odagu wayaane. 91 gool uu dhalinayo ka gool badnaa Manchester, Chelsea, PSG iyo Borussia Dortmund buu ka gool badnaa odagu xilliga. Marka waxa weeyaan Messi baryahan baad arkaysaan ee Barcelona laga badbadin baad arkaysaan. Ninkan uu Barcelona cimamad le buna haysan. Ninkan maxaa, ninkan malwala, ninkan waxaad dhahdeen Braithwaite akaa garab ciyaar baad tirahdeen, ninkan mawaaleysin odaga waxaad tirahdeen, ninka maxaa la lahaa Ansu Fati mafaseelin hayaa idinku odayga weyn meesha loo dhisaa nima yahow. Marka Messi waa sanadku intaas dhalinayay kooxaha buu ka gool badnaa. Maanta oo kalena waxay ku beegneed 2004-tii markii Cristiano Ronaldo uu noqday cayaartooyga ugu goolasha badan taariikhda xulka kubadda cagta ee Portugal. Waxaa ka gool badnaan jiray liiskan cayaartooyga Pauleta baa ka horeeyay oo 47 gool lahaa. Cristiano waa uu ka gool batay oo maanta oo kale 2014-tii ayuu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda wadanka Portugal. Cayaartii Portugal ay shanta gool iyo goolka ku adkaanaysay oo ay Cameroon la ciyaarayeen saaxiibtinimada ayuu maalinka Mr. Namajojiye dhalay laba gool, goolna caawiyey. Waxaanu sidaas ku noqday maalintaas 2004-tii toddobaadkan oo kale ninka ugu goolasha badan xulka Portugal buu maalintaas noqday, oo maalinka 48 gool ayuu Cristiano gaaray oo wuxuu ka sare maray Pauleta oo lahaa 47 gool. Laakiin maanta Cristiano meequu leeyahay mataqaanaa? 99 gool ayuu leeyahay xulka Portugal u dhaliyay. Hal gool baa ugu dhimay Ronaldo inuu 100 gool gaaro. Ka war Ronaldo libax leerta jiif weeyaan. Yaa Yurub nasiib bay ku leedahay Ronaldo ka dhashay. Yurub nasiib waxay ku leedahay Mr. Namajojiya ka dhashay. Waa qof bini aadan ah noociisa aan horey looga arkin Yurub iyo Americaba. Kubadda cagta marka laga hadlo, awoodda waxaa ugu adag America iyo Yurub, waa labada qaaradood ee kubadda ugu adag, soo maahan? Ma jiro qof noole bini aadan ah oo 99 gool xul u dhali, ma jirto. Ronaldo hadda wuxuu u socda hal gool inuu dhaliyo, uu noqdo qofkii ugu horeeyey ee yacni hadduuba yahaba kii ugu horeeyey taariikhda Yurub ama America ka dhasha ee 99 gool xul u dhaliya. War Pele ma samayn, war Maradona ma samayn, war Messi ma samayn. Ninkan nin caadi maaha. Asia ayaa waxaa jira hal nin oo Ronaldo ka gool badan oo la yiraahdo Cali Aldaaci. Waa nin dhaliya 109 gool nin dhaliya weeyaan. Ninkaas unba ah ninka taariikhda xulalka ugu gool badan oo hal xul xulkiisa u dhaliyay goolasha ugu badan. Ninkaa 107 gool buu dhaliyay. Hadda Ronaldo ninkaas u socdaa, wuxuu doonayaa.
Inuu gaaro 110 gool si uu noqdo GOAT-ka xulka taariikhda buu doonayaayo. Marka Ronaldo ayaa maanta kale noqday ninka ugu goolasha badan Portugal. Haddana goolishu waxay marayaan 99 gool. Waxaa ku soo Pauleta le 47 gool, Eusebio 41 gool, Figo 32 gool. Ronaldo waqtigiisa wadankan Portugal guulo buu la gaarayo, 37 gool buu u caawiyey, 99 gool buu u dhaliyey, Euro buu la qaaday, UEFA Nations League buu la qaaday. Master lama joojiye, waa wax kale. Taageerayaasha kubadda cagtana waxay codsanayaan, mataqaanaa, taageerayaasha mucaaradka baryahan waxay ku raaxaysanayaan Liverpool waxa ku dhacay ku raaxaysanayaan. Liverpool ma looga dambeynin maalintii canug yar oo taageera Manchester oo 10 jir ah uu warqad usoo diray Klopp, uu ku yidhi: "Klopp, anigu waxaan ahay taageera Manchester ah, please, anigu ma arki karo idinkoo badbadinaye, please ha lagaa badiyo, Kloppow." Canugaas waa cunug daacad, waa khaalis, waa maskiin, waa ilma, waa wax weeyaan Liverpool cunugaas indhihiisaa raacay. Nin weyn markuu ku inkaaraya xataa caadi waa, nin weyn markuu ku inkaarayo caadi waa, laakiin cunug yariis oo 10 jir ah mashi marka ishiisa ku raacdo waa lagu yaabaa. Liverpool cunugaas ishiisa ay raacday waa cunug yar oo 10 jir ba wuxuu ka codsaday Klopp, warqad usoo diray, wuxuu yiri Manchester ah, niman Manchester baan tagay, Klopp cunug yar baan nahay, ma jecli idinka koob qaadaya idinkoo inkaarley ah, inkaarley qabi jiray, inaad ciyaar badisaan oo maalin kasta badisaan, unbeaten ahaataan, anigu maba aqbali karee, Klopp ha lagaa badiyo yiri. Klopp wuxuu yiri: "Maya, ma layga badi karo, anigu wiili kuma samayn karo codsigaas," buu yiri. Ilaa iyo maalin silaad Liverpool la garaaco, macnaha afar kulan ay ciyaartay, saddex kulan oo kamid baa Liverpool la garaacaya. Atletico Madrid baa soo garaacday, waxaa garaacday Watford, Chelsea baana garaacday. Marka taageerayaasha kubadda cagta waxay codsanayaan, waxay isleeyihiin: "Waryaa, Liverpool wiilkaas loogama dambeyn," bay isleeyihiin ba. Wiilkaas maalinta warqad usoo qoray Liverpool macalinkeeda, ilaa hadda Liverpool waa la garaacaya. Marka waxay codsanayaan taageerayaasha weli wiilkaas inuu sii wado warqadaha usoo diraya Liverpool macalinkeeda Klopp. Waxay leeyihiin: "Wiilyow, aradiga ar wiilyow, warqadaha biskood dirtida kuwa la gargaraaci maalin kasta." Marka waxay leeyihiin Liverpool wiilkaasba inkaar suu warqad ugu soo diray Liverpool, inkaar baa ku dhacday yaa oo burjiga Liverpool waa dumay, burhaanta Liverpool way duntay. Marka waxay codsanayaan taageerayaasha kubadda cagta: "Wiilyow, warqada badi," bay leeyihiin, "soo dirowgeeda badi si nimankan ay usii weeraraan," bay leeyihiin. Muxuu Liverpool wiilkaas ba ahaa kii waa wareerka yani ku riday. Tani markuu warqada soo diray jugta baa laga gelinayaa. Qubaniyaalkeenii goosgooska ahaana intaabaan ku gabagabaynaynay. Nabadgelyo.